Kulan ay iskugu yimaadeen maanta magaalada Muqdisho waxgaradka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada beesha Wacweynteen Mudulood ayay waxay kaga hadleen kuraas ay sheegeen inay kaga maqan tahay baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Beeshan ayaa tilmaamtay in muddo sanadaha ay ku samreeyeen matalaad la-aanta ku haysato golayaasha dowladda, balse haatan ay u baahan yihiin, sida ay sheegeen, in matalaadooda siyaasadeed la siiyo. Ugaas Maxamed Ugaas Cabdulle Ugaas Maxamuud, Nabadoon Nuur Cismaan Cali, aqoon-yahanad Canab Mukhtaar Nuur iyo xildhibaan Cabdishakuur Cali Cumar maray hadleen ayaa waxay sheegeen in matalaadooda siyaasadeed ay ku dhex maqan tahay Mudulood dhexdiisa, hase yeeshee dowladda ayay ka dalbadeen in matalaadooda la siiyo.
Fartaadu xumaata filaqfilaq kaaga maartaa la yidhi. Waa isku qasbannahay Mudulood, waa ku qasbannahay inaan dhexbartanka ka istaagnaa, ayagana waa nugu qasban yihiin. Waalidaana u nahay, ninkii waalidkiis ixtiraami waayene waraabaa duur cidla ku cunaa. Wax naga hadlaysan haba yaraata ma jirto, laakiin waxaan idiin sheegaynaa inaad dib isugu laabataan ee aad isku noqotaan, aad wada hadashaan, aad tidhaahdaan ugaaskii waa weyteen xibintiisa bannaankaan iska soo dhigno, bannaankaasa la iska soo dhigno. War aniga aqal hoosaan wax kuleh oo aqal saraan wax kuleh, aqalkii hoos waa la kala qaybsaday, wax la kala qaybsadan kara ma jiraan, dibaa la isugu soo celi karaa. War cabashaa timid, dibaan isugu celinaa la dhihi karaa, laakiin hadda maba taagna meeshaas. Okay, aqal saraa soo baxay, kursiga aqalka saraad leedihiina nala yidhi, bannaanka oo noo taagnaa ninaa awoodba noo sheegtaybo oo soo caga dhigtaybo oo yidhi war anaaba xoog leh ee dhulka nagu jiiday. Ilaahay xaq waajaasiyaa yidhi hadda ka hor nin dabada qori ka geli, laakiin inuu Ilaahay dubur duburku bedelaa ma umalaynayn. Dhulkoo nagu jiidee tii ku dhacda waa la ogaay, wallaahi dhulkaa lagu jiiday. Caalamka dhan nin tartama oo saas loo jiida ma jirto. Haddana wuxuu rabaa inuu xukun soo istaago oo wax xukumo. Haddoona waxweyteen Mudulood oo gogol u fidin oo raalli iga ahaada uusan dhihin, wallaahi weligiis kursi qaba maa asagan. Taasaa idin sheegaa.
Waxaan leeyahay wax badanaa nagu tumateen, wax badanaana dardarteen, maanta idiga yeeli mayni. Waa soo jeednaa, waana jeednaa, waa noo jeediin cawashadeyna iyo araggayna waa ujeedaan. Ma yeelayni inaadna dulmaysaan ugu kor socotaan, idiga yeeli mayni. Waxaan biri haddii Ilaah yidhaaho ciddan maxaa ku dhacay, saan ma ahaa jiran. Waar cid wanaagsan ahaa jirtay, war beeshaan beel nabadgelya oo lahay ahaa jirtay, beeshaan beel wanaagsan ahaa jirtay. Waxaas waa laga yimid. Waxaa la yidhi wuxuu facaada falaya fal, markaa shar wixii loo arkaa maartaa khayr ku jira.
Waa idin salaamay. Salaan kadib, maanta meeshan waxaa u taaganaanay xaquuqdeena inaan u doodno, maadaama anaga 30 sano ah xaquuqdeena ee naga maqneed aan u doodeyna. Maanta waxaa dhammaan halkan laiskugu imaaday dhalinyaro, maxaa la duqooshin, xildhibaankeen, dhammaan nabadoonadeena. Waxaa naga maqan waa raadinaynaa xaquuqdeena. Waxaana ka dalbanaynaa in imaamka iyo ogaaska inay xaqeena na siiyaan, xaqeena inay na siiyaan, ee noogu dhiibin siyaasiyiin, si daaragtii annaga ay noogu wareejiyaan.
Nimayahow, niman ayaa waxna laga dhexeeyaan. Waxaan rabnaa in saacaddan laga bilaabo xaquuqdeenna aan u dagaalanno haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan hogaamiyahay ugaaska beesha guud, Ugaas Maxamed Cabdulle Maxamuud, iyo nabadoonka guud iyo salaadiinta. Laga bilaabo wakhtigan inaan imaamka, ugaaska iyo inta kaloo waxgalka inaan u tagno, xaquuqdeena meel cad ay saaraan rabna haddii Ilaa yidhaahdo. Waa gabar walaa wiil walaa intoo dhan ka harimeen haddii Ilaa yidhahdo. Xaquuqda aan xaq u leenahay, insha Allah, haddii Ilaa yidhaahdo waa u dagaalamaynaa, maadaama uu soo kordhay aqalka saraa soo kordhay aqalka sare 2016-ka, waana la yidhi saxa eed. Waxaa markaas joogeen Caaqil Mukhtaar, ugaaska waa joogay, nabadoonka waa joogay, rag kaloo hadda meesha maqan waa joogeen. Marka walaalahe, waxaa rabnaa runta in laysku sheego, hadalkeena gambasho male maanta, waxayna waa cad yihiin. Xaquuqdaana hadday rabtaa in loo dagaalamo, maxaa yeele dalka doorasho geli rabaa.
Gabagabada shirkan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed looga hadlayay kuraasta ka maqan beeshan, waxaana warbaahinta u akhriyey Ibraahim Yuusuf Xaaji Cabdulle.
Haddeer dulqaadkii iyo xishoodkii waa naga idlaaday haddaan nahay beelweyntii Mudulood aan ka tirsannahay, beesha Wacweyteen Mudulood. Waa in aan helnaa xaqa aan u leenahay ama si toos ah oo aan xishood lahaan nalagu sheegin in aan beesha Mudulood wax xaq ah aanan ku lahayn annaga.
Oo aan ugu tashano difaaca, horumarinta magaca iyo masabka beesha Mudulood. Taariikh ahaan, beesha Wacweyteen Mudulood waxay u taagneed difaaciisii laga soo bilowday dagaalkii Taytayley oo ahaa halka ay dad iyo xoolaba ku beeleen. Welina waan u taagannahay ilaa iyo maalinkii maanta ah, ilaa iyo hadda difaacoodii iyo horumarinta magaca iyo mansabka Mudulood ilaa iyo hadda way u taagan tahay beesha Wacweyteen Mudulood. Yeeli mayno maanta in magaca beelweynta Mudulood laygu dhex qadiyo oo xaqaygii laygu duudsiiyo, laygu karaamo iyo sharaf tiro. Waxaan ugu baaqaynaa beelweyntii Mudulood in ay dhigaha inoo furaan oo aysan dhaleelsanin fariinteeni, iskana dhegatirin. Sidaas awgeed, beesha Wacweyteen Mudulood waxa ay rajaynaysaa walaalaheedii Mudulood arrinkeedii inay meel saaraan xeere iyo fandhaal inta aysan kala dhicin. Wabilaahi towfiiq.
Marka la gaaro xilliyada doorashooyinka ee dalka ayaa waxaa soo bata cabashooyin ay jeedinayaan beelaha Soomaaliyeed, kuwaasoo u baahan in xal laga gaaro.